Xasan Macalin Cali, wiilkeygii, waad salaamantahay. Salaam bacdigeeda, anoo Nuurto Maxamed eh, waxaan kaa codsaday Ilaahay garabkaada ha galo. Wiilkaana iga xanuunsan, anaana dhalay, waxaan haysta male. Dhowr sano iga xanuunsan yahay, walaal la'aan, baamud la'aan, dhibaataas jirto. Oo aabihiisna islama jirno. Waxaa la ii sheegay in islaamka uu caawiso, anigana caawisaan kaa rabaa. Ilaahay garabkaada ha gala, inaa wax ii kaalmayso, inaa wax ii qabato raba. Ilaah wax qaban kara, si degdeg ina aad jawaab kaa helo. Ilaahay garabkaa ha gala, wiilkaan igu kaalmey in daawo ii helo oo ku daaweysto. Wax aniga waa xanuunsanahay, wiilkeyga lugaha liiga haya, nafkay ma socon kara, qof shaqaysan karta miyi, qof wax qabsan karta miyi, lugahaasaan ka bararsanahay, qof iska fadhida ahay, hooye eh. Kheyr Allah ku siiya, garabaan kaa rabaa, garab Ilaahay ku siiya, anigana garab inaa isiisaan rabaa. Kheyr Allah ku siiya, Allah kuu fududeeyo.
In muddo ah maku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebba adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Madarasada Al Irshaad waxay kaa saacidaysaa: 1, xifdinta Qur'aanka; 2, tafsiirka Qur'aanka; 3, hingaada Carabiga; 4, axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo adkaarta. Madarasada waxaa soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad. Keliya waxaa kaa xigo inaad haysato smartphone ama taleefankaaga gacanta. Si aad isku diiwaangeliso, waxaad la xiriirtaa WhatsApp ama Imo +25261834903.